Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana uu madaxweynuhu kulan la qaatay safiirka Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Kulankaasi oo ka dhacay markab kuwa dagaalka dushiisa ayaa waxa uu la xidhiidhay tababar loo soo xidhayay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, kuwaasoo ay tababarayeen ciidamada ilaalada Ingiriiska ee dhigooda. Waxaana kulankaasi ku wehelinayay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada koowaad ee qaranka iyo xubno tiro badan oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis iyo safiirka Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Friends, Ambassador Neil, the captain, the crew, our Coast Guard, visitors here who are here with us today. Let me say on behalf of the government of Somaliland, on behalf of the President, thank you very much for inviting us to this event. I think we have enjoyed the day, and I think it was a good day for us to be out of Hargeisa and have a good time. I think we have all enjoyed the visit. But let me, on a serious note, also thank
You in English. Mr. President, First Lady, Ministers, ladies and gentlemen, it's a real pleasure on behalf of the British government and Her Majesty to welcome you on board this ship. It's the second time in 2 years that we've managed to have the opportunity to invite you, your colleagues, and the whole of the Somaliland leadership on board one of our ships.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, isagoo soo dhoweeyey kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sidan.
Ugu mahadnaqayaa madaxda markabkan iyo safaaradda Ingiriiska, markabkan warshaqaynta iyo ilaalinta tababarka ay siiyaan ciidankeenna xeebta iyo ilaalinta nabadgelyada ee badaheenna. Waa cilaaqaad wanaagsan ayaa naga dhexeeya Britishka iyo taariikh badan oo ina dhex taalla oo aynu ku soo korray ayaa ina dhex yaalla. Waana jecelnahay inaanu ku xidhiidhino xidhiirkaas uu sii kordho, sii weynaado, maalinba maalinta ka dambaysa sii kordho, kaasi waxtar weyn labada dhinac baynu noqon karaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii faa'iido wax utaynoo tar. Mar kale waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa staffka iyo madaxda markabkan iyo safaaradda Ingiriiska ayaa jecel mahadnaq ballaadhan u celiyo. Soo dhowaada ayaan leeyahay, aad iyo aad baa u mahadsantay.
Waxaana markii uu kulankaasi soo idlaaday madaxweynuhu kormeer socdaal lug ah ku soo maray dhismo cusub oo lagu kordhinayo dekedda magaalada Berbera. Kulankani ka dhacayay markabka dushiisa ayaa gebi ahaanba saxaafadda madaxa bannaani debadjoog ka ahayd. Ma ahana markii ugu horraysay ee debadda looga joojiyo kulamo noocan oo kale ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.